Shoodhayaasheedii Jacques Jiran, qisada caawa nii soo qaaday waxa weeyaan waa caroos 2015. Carooska iminka jira iyo caroosyadii zamankii hore jira isku mid maaha. Waalidadan caroos ay ku far adeegaan buu ahaa. Halka gabadh la guursanay sheeko dheer beed, 20 xoola ah, 40 ida ah, 80 digaagada ah, 60 qoryo aaka ah, joogag subaga balaada kala qaadanay. Mar hadduu guursado khaas u iibsada ka dhigay hooyo furniin. Habarteedina Cali bay ka tahay hooyo hooyo furniin waxa ma jirin. Caroos 2015 baa soo baxay. Waa mushikiyaal laba yaroo sheena la isguursanaya, minkadan baa la socda, qaadigaa la joogaa. Alla qaadiga fur warkiisa. Qaadiga isbarteena saxaab bay noqdeenba. Alla waa yaki haye maanta maxaa soo weydi? Alla naftayda ii keena maalin kastoo igu soo dul barjaya 2 kiilo igu dul cunaya ama shan kiilo dildilacsan ma sitaa. Iga fur, iga fur. Waxa furniinka badinaya wax kale maaha. Gabadhii wiilku iskuma kalsoon. Markii ugu horreysay oo isku yar flaasheeyon bas tirobuliye uu ku flaasheeyon. Dabeecadda muu eegin, waxa muu eegin. Carooska shaaratoon baa lagu tuntay. Axad baa la isguursaday, salaasa waa la kala tegaya. Qaadigii maro dilaacsan ma in khaas masaa isku dayseen sugaa liiskiina eege. Ha wala Fatou Lumière Faaduma Triigo magacaag ma ha sugana Cawil Duush Cawil meedhanaadi ma ha maalintii Axadda isku maxaa tireed? Gabadhii baad sheegays adigoo tiriiga ah raalli ma ka tahay Cawil Maydhane? Ilaa daa'iman, ilaa daa'iman qaadi haytoa Cawil. Maalintii aan ku lahaa tiriigo Aadan Daawud Faarax maxaa tiraad loo qiyaamo raalli baan ka yidhi. Marka ma qof weyn baana mise nigaa kaniinada dhacay cuna mayma ha reerin ku noqda. Way soo heshiiyeen, waa xafidaan dadka caynkan. Ay socda, caafadii baa la tegaya. Caafadda marka la tegaya problem baa kala haysta. Dukaan kugu diray uu sii eegaya gabadha daacada gaas yar xiibsanayso, iskar kaftamayso, weliga imtixaan baatee dukaan ka soo baxsa. Xariifkii wuxuu su'aalayaa dukaanla maxaa kula kaftamaysa? Qosol istiraax anna qosolka kaama arke. Waa la ciyaartaa asxaabta timi waa saddex gashan. Gaaskii uu xaalo ka soo iibiyey gaaskaaga isku mid maa weliba waswaasnimo xagga ugu dambaysa. Blogaygi baa ina bilaabmay ee maxay bilaabaysaa? Waa markuu soo weyna habeenkii oo cuntadan kuu dhigee cagaagu boodh bay leeyihin mailaa naga sheeri ya annaga maa daaba naga ilaaliya wallahi xaafadun fo iska daa xaafadaan tagnaa. Xaafada niis bay wada lahaayeen xaafaduhu ma sandaalkaaga buniga ku arkaya oo nasiigaa leeyahay fadhiisa aqalkaaga waa masiibo caadiya. Markaaga waswaasnimo ku darsatay habeenkii buu aqalkii imanaya. Gabadhii uu duur ka baxay iska faraxsan iyadoo khayras uf aqalkan abiicu waxna dhex keenay. Dadka shaanka ina aragteen mooyne marka ugu horeysay asaasay dhisanayaan aqal alaab ay sii buuxsanayaan aqalkoogu geeyaa inaku caroosadda oo baca hoodaa macaargood bay haysta 90 shingeed ay soo saartay ma xishoonaysa. Aan maalin maniga naga shaqeeya wala dadka subag baa lagu daranay ingeeg ba lagu soo laxooxday saaka ka sheekee naa shaydaanka iska naar naa waa lagu siin. Hey, anu filkaa inaa leeyahay maalin dambe waa maalintii kale waa salaanta iska tukanaysa. Hoodaa markay tukanaysa maxay ku khakhayrtaa? Nayaahe naashe waswaasnimada waxaa adbaas may faara saan waan gartaa laakiin saa indha shirshiray ma aragaanu filim baad u jeedin ruwaadda layga daaya ana xaafadiina aqalkaygii baa naanu ku noqonba. Naa shaydaanka iska naar fadhiiso waxaa ma jirto waa mushikiyad muraxada u shaqanay dhulkan oo dhan baa wada gargariiro garanka yarkaa wada xalkee ha markaa ku kaawada dibadda u bixi oo hablaha jeerka kaa celi shako waryaa jactid ku bax maanta israacilun bay kaawiya jirtaa filinka ilaahay maahani waa mushikiyad xalkiin baa lambarkayga haystaa jucjuucda iska dareenta 2 bilood xabaddaa nii dhiibi waxa weeyaan ilmo 2 bilood shirshira caloosha dhexdiisa muu jiraa.
Ilmaha igu horrey bac baa ku xidhay. Alla ilmihi yaraaba halkan socda socda garbaha buu tegey. Sheerimaad waalanta 2 bilood ilmo garbaha tagtago shirshira ma jiro, lugihiyo gacmihii ma dhanaba. Alla kaygu dhan yahay, qof weyna maskax buu leeyahay. Hey jaaluu, aqal caqli buu leeyahay. Waa fool daarxanaan baa la geenaya. Daarxana inaad aragteen mooyin iniga haween wax ka sheegi karee. Saashfaant way qanjiiriyaan adalde, qanjiira loo raaciyaa. Ina kala mushikeed googooday oo foolaysaa sakaraad khakharan dhinaca ku wada. Aniga qanjiiraysaa ma handhalo un bas handhalo xaggan marti. Islaamiyadii baa loo kala baxaya. Islaamiyada problemkuna nayaana marka hore dhalhaye mamaanta dhan gaar ka hayna dad kale meel jooga ma naga dheer qanjiiro. Yiyi way farax usii qanjiiriso horkiisa ma handhigo un bas handhigo. Waa dhakhtarkii waxa loo kala baxayo. Markay ilmihii saa u dhigtay inay maro dhexda ku xidhatay dagaal gasho xala maa intiiba buuqiyo iskondaal geystay, waa soo noqotay. Ilmahaygina ilmo kaloo casbi iskaga dooday. Reerkaygu madow ma gayaan, ilmahan anaa le. Waa laga horay nimada xaqila islaantii kalena waa sankaraad mayguna xoolkaa kale aad laheed xoolkaa kale. Hee filim baa noolay ma haysanaa ilmahan ma dhalin kan bunniga koodka dheer laga keenay. Waa ilmihii waxa la isku haysto ilma xaqa naaswadoosina ku doodo inankii qabi shir. Problemkaaga waa maxay? Shirkadeenu ma soo saartaba ciyaar cascase anaa madow, anaa madow, awoogeen ba madow. Ilmahan baa leeyahay noo soo qaad mayhe qaadiga waa qaadiga caawa wada joog. Qaadiga uu maradilaac ka qaaday wax kale maaha. Waa lasoo soo noqonaa, la kala baxay, lasoo soo noqonaa. Qaadiga oo ciil hayo huunahaa waa jeen noqda, haddana waa la celinaya. Maxaa dhacday? Gabadhii inay kala tegaan. Waa qisada runa oo anu aan macmacaanino xawaashinayn. Waa la kala tegey. Waa caroos demilkans. Wiilkii gabadhay kala maqayn, laba ubaday u dhashay. Labadii ubadkii iyo hooyadood aqalkoogii bay ku noqotay. Aqalka markay ku noqotay weliba dacwad. Markii hore baan unbaa waalaay ninka dhafoorka dheer indha cascasla xaafadeeda reerkeega la doontay inaad aqalkayga fadhiya ahayd. Dumarada xaggii bay xiisii wada dumarka ina aragtiin mana way yara macaaneeyeen baash. Maxaa dhacday? Xaggii oo xaafadda saa u joogto wiil yaroo kale la isbartoo la heesaawe weli dhabankaygaa dhalaalay khas caleyk sheeko. Haddaan maraa ku saa lay daba yaacaado ka dhacaysa. Telefoonkayga ay ku hadlaysay kelmadda reer Jabuuti aan ka dareemin wax kale maa bebe bebe. Kelmadda bebe lana beenaalo oo dhan ba isticmaalada nii sheegaya. Ka aduu bebe kale aabihii ku qaldama ha bebe
Aabbahay bebeda.
Odayoon mardilaacsan maca bebe bebe bay kaga dhigtay. Markaa gabadhii waan gaba isticmaalaysa, telefoon bay ku hadlaysa. Labadeedii ciyaar caqli bay yeeshay, way weynaad, way kala xishoonaysay. Hooyo hafaawes madbaxa la gasho. Wallaahi bebe adun baan ku jeclaa bebe, wallaahi bebe ilaa keeraa kaashaa maqlay bebe. Ciyaalkii maxay igu khakhayrayaan ee hooyana kala dhex gal ubadkii yara hoo macooy maxaa inagu dhacay? Ooy bebe kale inaan dhashay maxaa noogu sheegi weyde? Bebe kale inaan dhashay maxaa noogu sheegi weyde? Bebe kale maxay waan maqlayaa? Bebe kale aan kaa jeclaa bay leedahay. Adiga maa qof kaloon jeclaa ma jiro ma intaan xagga iskool kii yaraa saacado dhalasasade hooyo aamu bebe wax ugu macnay kari weyde oo adeera oo ugu macnay kari kiira iskoolka ma tagayaanu bebe. Salaamu calaykum shoodhayaasheedii. Qisadaan iminka naga sheekeynaya waxa weeyaan waa tacsiib baa trimaan ku dhacday. Waxaa iskugu yimiday waa saxaabtii, waa xildhibaanadoodii oo warkoodii waxaa laga sheegaya mudane ah waa haliyey buu ahaa. Annagoona haliyegan meesha aanu ka salaamayno uu dalka u soo halgamiyey iyo dadkaba isagoo shaqo fiican loo hayay. Waa tacsiib macal waa lagu kala dareerayaa. Ninka qisadiisa intuuna dhimin wuxuu ku dhintay waa muultakhaflo degdega. Muultakhafluuna ciyaar maaha. Adigoo difrom magaalada kaasii oolin baad inkana dhaqaaqaysa. De muxuu ku dhaqaaqa xariifkan? Waa qolada macmuusa halkaas ka geysta. Indhahan baa loof ah dadka Aqalada way kala garanayaan albaabada inta looxaya inta bira. Weliba looxa waxaa weliba kaga sii jecelin jeexjeexa. Jeexjeexa ishu dhex martaa. Dhad male kuwan. Aqalku waa inay madaamada ka dhex qayqayliyaan. Haddii kale ishu ma qabanayso. Siduu xariifku u wareegayay aqal wuxuu la helay magaalo salbateer ay degan yihiin. Papapapa ciyaarahaygin buu yidhi. Da xagga lasoo booqay.
Naya cadanay naashiidkayga waa baa indhaha ka cun. Naa maalin horaad iga qaadatay, iga qaadan maalintii dabadaad ka soo dilaacisay.
Ninka saaxiibka uu ku baraanayaaba ciyaaraha. Bambam maanta waan leedahay shaqadayda. Aqalka kurwaayar tamaashiir buu marsadaa. Caafad kaloo danaag maraya. Caafad laba la saysta.
Nayahay naanaga xamar xagga maxaa saartaa loo baa laga fiiriyaa naada kaa qaba.
Bambam waa ciyaarihiis intuu doonayo. Habeenkii socna kabaha bombiyeega. Kelbad xagaa ku istaa macalwaadeedeedii haddii la qabto. Wiilku aqal sawir caanada u saaran. Isha mawda ku dhex jirtaa gudaha. Maqsinaday galaysaa meel kasta soo martaa u soo noqotaa caadi. Odeeroo jaarkoo seexan baa jiro fiiskaba aqaar cuno. Bas aan wax kala cuni. Aqaarta digriga ku wadan. Odaadkaa suufiyaa jira. Baakooro laalaaba luusta. Xariifkii oo loox yar dasmiye yar shirikaan yaroo gidaafada saar u saartay lug baa xagga intaa lugta kale cartay eegaysaa. Aqalkii ku dhex dhacay hoostana oo bilaasraambo guux baa ka socda.
Naya Safiya, naigada buuqa iga qayladaada. Naa maxaad aan
Dacwo baa socota.
Naashiidkayga iga qaaday maanta horaad qaatay gidaar xun baa fadhiisay dabadaad ka dilaacisay. Naa
Waa la saystaa. Ilaa isku kiindiro. Ilaa isku kiindiro. Isaga waxaa dan waa buuqan inta la sii jiidanayo maxaa qolaa dhacaysa way hoogay. Aabbaale way sii hoogay. Inanka intan baa shirshiraysa. Maradilaac baa hay odhan yaro baakoortana saalam kolaan ka soo joogsaday.
Haye, lays helay.
Lays helay, lays helay. Maxaa dhacaa adeer? Khalaas waa boos waa DVD. Maxaa dhacaa adeer?
Wax kastaa dhacay.
Caafeena shifkartiga laguma sheegin. Jaarkoo dhan albaabada balaaqad bay iska seexdaan maalintan barjeeyo. Aadna iska timida adeer. Iiga sheekeeya xagidda. Kina meel qoladii debanashkan ay koraanka caafadan boolo. Debanash labadaada la wareexay lagu arka adeer. Lugtaada iyo ishaada xagga ku dhex dhacday. Sooyo. Kada sheekan ku soo dhacay. Ninkii mataanaha jajabka maxay boondaash ma harayo boondaashkiisu. Islaam lee albaabka aqalkiisa iska ag fadhiista macal dibadda rusheeya tuumbo. Intaa bad buu ka dhigay. Dhexda nin yaroo camuuda. Koraana saa ku bardoonayo. Alla halkeen marnaa bisika yaasiinka. Waa maxay buu ka wada qoyn? Hilinkan yar un soo mar. Hilinkan yar saa lagu gar mar. Islaantiisa isku haysta warkaada gudaha saalaha iska barjaa dibadda laydha haddana gudaha huura. Waa nin shaqo kala wada. Halkan soo fadhiya liinka la soo kala afaala gacanta allahuna gacanta qabo. Isla wadnaha intaa kacsan soo socda ahaad. Allahuna naaqsi huuna inanka waa ina fiican naaqsi. Naaqsi naaqsi. Islaan yaroo duqa ku soo hagaagtay liinkii biyaha. Alla hooyo waa tan bacse xalkeen marna. Maxaa laga daban? Lazaniga mar ordo dukaan samar. Islaantiina duqi waxay ku calaacaysa xaggeen maraa. La ilaahay wasek waa min nafsa sunduuq oo liinkaa kale ka soo duur. Hooyo halkan maa u socda halkee u socon damanaa dul socon. Halka waxaa marayo benton bes liinkaa kale mar liinkaa kale. Islaantii maca waxay ku qaadaysa dhaxmoodaye dhaafayanan haya dhankeeday u socotaa dhadayya
Dayaan jacayl wadhabaanaqay, dayaan jacayl wadhabaanaqay, naxdigaas dhammaani daran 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 wadhamaasho yahay.
Islaantiina deefaa dul baxday. Hee majeeniibaa dagaalka maxaa kala hooyo? Inta dacawaad leedahay kaaga soo gudubkan liinkaa kale iska barooy. Liinkaa kale hooyada kala fadhiyo. Waa koo isku da' baa nahay. Soo soco adeero of.
Annagaa isku jirnaa sooya kala xaggan walaalaas waa wada gargariyey. Maryan Eedan soo soco ka gacanta islaanta yareedna
Waa kuwan dadka andebadaaskiya fiicna, waa dad wanaagsan dadkan maciyaalkan iminkan dhashay wakaaba.